Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay gaariga ma lagu hor jaray?
Waa lagu hor jara, haa.
Gaariga xabad ma lagu furay gaariga?
10-kii bishii Abriil sanadkan, habeen la dhammaystiray 30-ka bisha Ramadaan, uu diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidrigana si weyn looga dareemayo caasimadda iyo nawaaxigeeda, koox saddex ah dableedooda leh xitaa sacabooley wata ayaa isku ballansay in magaalada gacanta lasoo mariyo intii ay gaartaba. Waa dable xoogga Axmed Maxamed Raagi Khataatow, dable Niisa Abshir Axmed Cadow iyo dable kale oo Niisaha Farxaan Aadan Nuur. Dhaac iyo turuufaha ay soo bilaabeen casirliiqii maalintaas ayaa ku soo dhammaaday in saq dhexe gaari Noohaa lasoo dhacay oo ay wateen lagu horjaro gaari kale oo brobokis ah, waxaana xigtay xabado baas ah oo uunu ku geeriyooday Cabdulaahi Axmed Isaaq, 18 jir daayar ahaa, kuna jiray sanadkiisii ugu horreeyey fasalka koowaad ee dugsiga sare. Maantana racfaankooda ayaa horyaalla maxkamadda sare, waana kuwan abukaatayaasha matalaya eedeysanayaasha oo jeedinaya asbaabaha racfaanka.
Xukun dil ah oo ah qisaasta, macnaha xukunka ugu adag ee abid ruux bini aadan ah la saaro. Taasi waxay keentay marka inuu xaq u yeeshay faqradda koowaad xarafka qodobka 232 ee xeerka habka madaniga, faqraddiisa koowaad ama faqradda labaad, inuu asagu xaq u leeyahay inuu qaato racfaan. Ba da'na ay tilmaamaysa hadduu qaadan waayo xataa ee uu dil xukunkiisa uu yahay in loo qaadi karo oo ay u qaadi karaan qareennada ama ehelka kadib markii la arkay in uu mugdi ku jiro. Sidaas darteed marka waxaan codsanaynaa inna laga aqbalo cabashada maxkamadda aan u soo gudbinay, maxkamaddana la guda galo si waafaqsan qodobka 35aad faqraddiisa 11aad ee dastuurka. Wuxuu xaq u siinayaa eedaysanaha eed kasta ee la dul saara inuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco. Annagoo cuskanayna marka qodobkaas aasaasiga ah, waxaan codsanaynaa in naloo oggolaado in maxkamaddu ay naga dhegaysato asbaabta cabashadeenna ee aan ku soo baldhigno difaaceenna 116 si loo helo xaqiiqda loona soo saaro xukun cadaalad ah, maxkamaddana ay wax ka beddesho xukunkii hore u soo dhacay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Qiraalna looma hayn, markhaatina looma haynin. Waxaana cad inaan labada eedaysan oo hadda dilka lagu xukumay in midkood marxuumka dhintay yaqaanay u qasday inay wax dilaan aysan jirinin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si danta cadaaladda loo gaaro. Marxuumkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Sida xaqiiqada ah uu ku dhintayna Ilaah baa ka warqaba, laakiin waxay u muuqataa dil ku dhacay si kasdhaafa ku dhacay buu u muuqdaa. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay aqbasho asbaabteenna rafcaan soo qaadashada, maadaama qodobadii rafcaanka lagu soo qaadanayay mawkilka iga horreeye caddeeyey, labadoodna isku eeday yihiin oo aana dib ugu laabanaynin. Intaa shareecada islaamka ahaan baan ku kabay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa gaaray go'aanka gudagalka kiiskan.
Asbaabtii ay soo jeediyeen abukaatayaasha waa dhegeysanay, xeer ilaalinta codsigeedana waa dhegeysanay. Markaan aan iswareysanay ka maxkamad ahaan, waxay noo soo baxday maadaama kiiska kiis uu dil uu yahay in dib loo dhegeysto, aan aqbalno rafacaankii ama abiilkii lasoo qaatay. Marka kiiska dib aan u dhegeystaynaa.
Milkiilaha gaariga Noohada oo afduubnaa dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal, wadihii gaariga uu marxuum ku saarnaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdulaahi iyo maragyo kale oo goobjoog ahaa ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dhegaysatay.
Adiga muddo 5 saac iyo barmiya aa laabanay, dhinacaasaa u laabanay oo Dayniile. Afar qof aa ahayn aniga. Marka ana shirkaas saarnaa gaariga, waa soconay waddadan oo waxaa ku dhacnay oo wedow oo Ceeldacas gasho jaaga. Waa ku soconay, waa ku soconay, gaari Nohaa waxaana soo galay oo seedkiinuu soo galay, seedkiis inuu maray meesha laga rabay, horteenuu soo istaajiyey, fuulkoo nagu daara. Marka annaka wax dhaqdhaqaaq ma sameynin, waa istaagnay. Istaagga aa istaagnaba fuulka inta nagu sii dheereeyey oo wuxuu sameeyey askari anta soo degay. Askari markuu soo degay waa aniga hoos iska galay, xabaduu soo furay ninkan, xabadii yarka iga dambeeyey ku dhaceen.
Halkaas annagana meesha kasii baxsana waa cararnay, yarkii darwalkaa nax waa cararnay, saa u cararaynay luuqa marka saan u galnay, ninkii xabadda ku dhacdana gadaaloo saarnaa, yar kaloo la saarnaa, yarkii kusoo dul dhacay, yarkii markuu kusoo dul dhacay, yarkii xodha alla camal loo qeyliyeno, yarkii darwalka ah gadaaluu soo fiiri karo soo gaariga 90 joogo dabeelo, marka dambe gaariga ku dhacay. Waa kala tagnay, xaafadda aadnay, meeshiyaa marka security iyo dadka askarta imaadeen.
Habeen ay iid soo gelaysay, habeen ay iid soo gelaysaa, annaga xaafadda ka baxnay, yacni magaalka u soo aaday magaciisii Baashaal. Marka xilligaa laabanaynay oo ku aadaneed abaare 6 saac iyo meelahaas, markii xaafadda waddadii aheyno baabuur noohaa nagula soo horjaray. Marka noohadii nagula soo horjaray, marka annaga wax ma maleysanba baabuurka, marka darawalka inuu gadaal aaduu rabo, marka askari soo degaayo iyo xabaddii oo bilaabatay iyo annaga dhaqaaqiyaas aa ku gudubnay. Marka markii aa gudubnay oo annaga markaas dhimasho iyo wax ma tabin, xabadaha waa maqalnay, waa gudubna. Marka annaga markii oo gaarigii nala gudbay oo baabuurkiina xooga ku socdo oo annagii dhanna isku naxsannahay, markii xaafaddii luuqii aa u gelaynay oo baabuurka xoog ku galay, marka marxuumka markaas anu ugu soo kordhaca. Marka markuu igu soo kordhacay, markaas anigii naxay adha alla uu dhintay. Marka labadii hore oo darawalkii mid oo midka hore la fadhiyey aa gadaal soo fiiriyeen, marka xakameynta baabuurka halkaas ku dhintay. Marka shir kale halkaas ku galnay. Kadib markii waxaa la xiriiri karnaa la xiriirnay, marka kadib gurmudaa meesha saas kusoo gaaray.
Kadib waa soo kala wareegay. Marka raggaan meeshaa ku kulannay meel oo masaajid agtiisa ku kulannay. Kadib waa la istaajiyey, gaariga kasoo degaa la yidhaha. Marka gaarigaa kasoo degay, ninkaas u tagaa la dhahay, ninkii u tagay, markaas wuxuu dhahay annagaana qaadaysaa, ogow waa. Marka markaas waxaa dhahay walaalo mi ahaa meelaa ka degsanahay, Balberia feel ku jira, dhalinyarada xaafadana ay sugaayeen, waqtina waa marka inay si fasaxa isku dayaa dhahay. Markaas waxaas anima dhihi karta camal baxsho ugu dhuftay, xagga iga tago idhaa marka.
Kaway kan dharbaaxshada kugu dhufto mataqaana?
Yah.
Mataqaana kan kugu dhufto?
Ninkaas waa.
Istaag, istaag, saddexda istaaga. Kee waay?
Midka okiyaalaha wato.
Yah.
Okiyaalaha.
Hotel gutamiya.
Ah.
Labadii fariista, labada kale fariista. Kamiya?
Ah.
Okay, fariiso. Haye.
Kadib xagga iga tago dhahay, xaggaas geesaa ka istaagay, hoolahooda iyo waxooda soo dhamaysteen. Kadib waxay dhaheen na kaxee ay dhaheen. Marka waa soo kaxeeyey, waa soo baxnay, isla goobtii aa kusoo laabanay. Marka waa kala wareegay.
Goobta badabta inteed?
Yah.
Goobta aad Goobta inteed?
Ah. Goobtii oo aniga lagu afduwanaya haddana lagu soo celiyey.
Meesha magaceed ma xasuustaa?
Waldacso.
Okay, sax.
Kadib waa kala wareega, alla waa kala wareegay. Kadib baabuur barobukista soo socotay. Baabuurka barobukista markay arkeen waxay dhaheen gaarigan barobukista inaa ku aadiso, aa ku celiso aa lagaa rabaa, haddaa ku celi weyso adiga ku taalaa. Marka gaariga barobukista baabuur ku aadiyey, xawaaran gaariga maana wadin, ayar u socday marka baabuurka. Kadib gaariga barobukista iyadana way qaboojisay. Ninkaan maxaa gaariga istaajaa la dhahay, gaariga istaajiyey. Ninka albaabka dhex ka degay marka.
Kee waay kaas?
Midkaan oo okiyaalaha wato.
Yah.
Midka okiyaalaha wato.
Istaag. Kamiya?
Aha.
Haye, sax miya gaariga markii isaga istaaji aad dhahdeen gaarigu ku aadi istaajiyey?
Kadib baabuurka barobukista wuu qaboojisanaa, tartiib u socday. Marka leerkiisa waa u daarnaa. Marka ninkaan markuu arkay inuu askari yahay, baabuurka meesha oo qaboojinaya maane wuu soo sheelray marka kii kale.
Kan kale, gaariga kale.
Kan kale oo soo sheelray. Ninkan dhulkoo taagnaa, baabuurkii aa lagu qaaday, xabaddan marka way yeertay isla markii. Kadib ninka kale oo hore saaran xabadoo ka dowrida asina.
Baaraha galkan ayaa isna si faahfaahsan kaga sheekeeyey dhacdada iyo marxaladihii baarista ee lasoo maray.
Baaristii aan wadnay waxaa noo soo baxday maadaama gaariga ay saarnaayeen laba qoray ayna kala wateen Axmed Cabdi Axmed Cadow Iyo Axmed Raage Khataatow labaduba ay gaariga nina horay uu ka xabaday, nina gadaal uu ka xabaday, gaarigan uu ku dhex dhintay marxuumka dhintay, in labadaba ay yihiin labadii dishay marxuumka, uusan meeshana goobta uusan oolin qoray kaleeto, cid kaleeto falka geysatay aysan jirin. Saacadda dhacdadu ay tahayna leyd ay tahay 6 saac iyo bar habeennimo ay tahay. Cid aan iyaga ahaynoo dilkaa geysatay ama aan ku eedeynayna ma jirta, labadoodaa dilka geystay. Eedeysanaha kaleetana wuxuu ahaa dadka la dhacayo u soo baarayay oo uu uga soo aruurinayay agabka iyo waxyaabaha ay wataan, maadaama iyaga ay hubeysan yihiin aysan dadkii ku dhiiran karin inay u tagaan, isagaa loo diraayey, qoryahay ku qabanayeen, isagana dadkii intuu usoo baaro wixii ay wataan ka soo qaado, waxa waaye ay qaabkaasi ay ku wada shaqaysanayeen, mudane garsoore.
Bashiir Cabdi Maxamed, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa guddoonka maxkamadda sare ka codsaday in la adkeeyo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Xukunkii maxkamadda derajada koowaad kaasoo ku soo baxay xaq iyo cadaalad kuna dhisnaay aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, laguna fuliyo maadaama uu kama dambays yahay subax galabta maanta lagu fuliyo, maxkamadduna isla hadda qolka shuurada ay gasho ayna adkayso, laguna fuliyo eedaysanayaasha. Xukunkaas oo ku cuskanaa aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binnafs. Laakiin qisaaskan waa mumaasalo aan caadi ahayn, waa mumaasalo caddaan ah, waa mumaasalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey nafta aadanaha si aan loogu degdegin. Haddaba waxaan maxkamadda mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay adkayso xukunkii derajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna si degdega u fuliso, ugu fuliso qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada oo markan ku kala duwanaa difaaca muwaakiliintooda sida hay'adahoodaba ay u kala duwan yihiin ayaa codsigooda gabagabada dacwadda garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u jeediyey.
Markaan soo qaadana dhacdada aan u taagannahay waxaa waaye waa dhacdo dil ah. Dhacdadaas goormay dhacday? Marka waxay dhacday gaari gaari kale lagu horgooyey ama saydkiisii soo galay. Darawalkama ahayn gaariga, cidna ma qasbaynin inuu steerinka la qabto ama uu ku khasbo inuu gaariga seedka ka baxo seedka la galo. Waa number one. Numberka labaad, mudane guddoomiye, lama muujinin ama lama caddaynin Axmed in uu ka soo degay gaarigaa asaga ah. Saddex, lama muujinin, lamana caddaynin, lamana sheegin in Axmed gaariga hortiisa inuu soo istaagay ou rasaas ku riday. Falka marka maanta aan u taagannahay, markii loo fiiriyo sawirka marxuumka, markii loo fiiriyo dhacdada dhacday, waxaaba sal u ah oo aasaas u ah nin qori sita inuu gaari ka soo degay, gaarigii la rabay inuu istaago oo u hoggaansamo ama oo u cabsoodo, wuxuu bilaabay inuu gaarigii xowli ku socdo. Ninka hadduu Ilaahay ku roon yahay lagu tilmaamayay inuu gaarigii ka soo degayna gaarigii ku dhaco, rasaasna ay saas ku baxdo. Warqadda isbitaalka hadday muujinayso in firir oo ku dhacay, waa xabado laamiyeeri ku dhacay waaye. Firir waa naqaanaa, qori aaka ah xabaddiisa firir ma noqoto. Baaraha kiiskana ma tilmaamin, xafiiska xeer ilaalintana sooma oogin. Firirka xaguu ka imaanaa marka? Firirka wuxuu ka imaan karaa xabad gaariga ku dhacday ee firirtay ee gaartay marxuumka. Laakiin markaan fiirinay sawirka, markaan aragnay dhibka dhacay, waa xabad kaga dhacday marxuumka dhinaca midigta isha korkeeda. Xabaddaas ayada ah, dhacdada inta ka dhacday ee aan racfaanka ka soo qaadanay waa dhacdo aanan u baahnayn in xukunkii maxkamadda 17-ka bishii toddobaad ay ku soo saartay inuu geystay fal dil ah ee asaga dil toogasha lagu xakumay. Waxay muujinaysaa in aanan lahaynin culayskaa asaga ah.
Procedureka hadda la maray iyo habraaca la marayne loo maray. Waxaan kaloon caddaynaynaa, caddaymaan haynaa in Axmed uusan ku ridin xabadda marxuumka. Waxaanu ku soo gudbinaynaa gebagabadeenna, abukaate Warsamaana soo gudbin doono. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Sidaas daraaddeed waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya anoo soo gebagabaynayo. Kow, maadaama baarihii kiiska oo eedda lagu dhisay oo lafdhabarka ah uu sheegaayo xabadda cidda geysatay inaysan ahayn Khataatow oo cid kale ay tahay, magaceedana uu sheegay, maadaama warqadda dhimashada ay ka muuqato xabadda wejiga oga taallo, dhakhtarkuna uu leeyahay xabadda loo dhinta waa xabadda wejiga oga taallo, maadaama warqadaha laga qoray wax qiraal ah oo anaa geysta ah aysan jirin, warbixin ay bixiyeen, warbixintooda waa qoranta, wayna haysaa maxkamaddu, laakiin anaa geystay, alictiraafu bidembi aa la dhahaa qiraal. Marka qiraal ah anaa geystay ah maadaama uusan jirin, maadaama warqado qasharo la baaray ama qoryo la baaray oo ku caddaynayo falka Khataatow aysan jirin, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya cadaaladda wakti badan ay gelisay, juhdina way gelisay, maxkamaddana waa looga bartay inay kiis si fudayda marka hore hadduu maxkamadaha kusoo dhaafay inay wakti gelisee. Waxaa maxkamadda ka codsanayna inay si fiican u dhuuxdo, waktina geliso, eedeysanahaasna falka 434 ay ka beri yeesho. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Mudane guddoomiye, marka anigoo difaaca abukaatayaasha la qaba, waxaan marka koowaad codsanayaa sida uu qabo qodobka 217 eedeysane Farxaan Aadan, xukumane Farxaan Aadan Nuur Cilmi rafcaan muu soo qaadan ee wuxuu soo raacayaa qodobka 217 faqradiisa labaad ayuu ku qasbanaanayaa in uu rafcaanka qeyb ka noqdo, maadaama isaga dhacdadan dilkaana qayb uun ka eree ficilka uu joogay, maxkamadda darajada koowaadna ay 3 sano ku xukuntay. Isaga waxaan u codsanayaa in xukunkaasi laga fududeeyo, maadaama dhib uu geystay aysan jirinin, askar la noorna uu ahaa oo hadda maxkamadda horteeda uu ka sheegay inuusan askari ahayn ee uu askartiisa iskala socday, ama canshuur qaad ahaan ha ula socdo ama nabadsugahan ha ula socdee, inay maxkamaddu xukunkaas 3da sanaha uu ku culus yahay ay maxkamaddu ka jebiso oo uga naxariisato oo hoos geyso. Sidoo kaleetood, maadaama dhacda ay dhacday, muwakiliintayda darajadii koowaadna aysan ukas ay wax u dilinin, haddana ay sheegaan ukas inaysan wax u dilin, inay xabada rideenna ay sheegeen, natiijadii xabadihii ay rideenna uun dhimashadan ay ka soo baxday xoogaalba aysan ka ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaya anoo soo gaabinaya inay xukunkii hore ay jebiso oo 434 ah, maadaama qasdi shaksi oo cad aysan jirinin ay ugu beddesho diyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Su-aasha aan ku weydiiye waxay tahay gaariga ma lagu hor jaray?
Waa lagu hor jara, haa.
Gaariga xabad ma lagu furay gaariga?
Gaariga markii oo ninkaan isu ku dhacay xabado oo ku riday ninkaan Cabdiga.
Codsigaa soo jeeda, maxaa codsane oo maxkamadda ka codsane?
Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama oo askari la noola ahay, inay xornimadii dib ii siiso, haddaa dembi laana dembiga lagu qaado.
Waxaan codsanaa maadaama aan maxkamadda inaan xorriyadeyda helo aan ka codsanaa.
Codsigayga wuxuu yahay in kiiska aad si fiican loo eego laguna daro isheydii meesha ay ka baxday.
Dhageysiga kadib, garsoorka oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn ku kala xukumay: 1, dable xoogga Axmed Maxamed Raage Khataatow; 2, dable nisa Cabdi Axmed Cabdow, diil toogasho ah ahna qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, iyo in ay wada bixiyaan qarashka baabuurkii ay ka burburiyeen dhibane Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdulaahi Ibraahim. 3, dable nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi ayaa isna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.